Yahay ninkan aad u jeedaan waa Maxamed binu Salmaan, dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudi Arabiya. Ninkan kalena waa Emmanuel Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska. Labada nin waxaa loo dhiibay malaf adag oo ku saabsan bal sidii Falastiin xalkeeda iyo xalka Bariga Dhexe loo heli lahaa. Waxaa la yidhi, idinka oo dunida Islaamka ka wakiila Sacuudi Arabiya, saaxiibna la ah waddamada reer galbeedka iyo Faransiiska oo NATO matalaya, waa inaad xal ka keentaan qadiyadda loo caal waayey ee dhulka Falastiin ka taagan. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa la hadlay warbaahinta. Waxa uu yidhi, aniga iyo dhaxal sugaha Sacuudigu bisha soo socota ee Juun ee sanadkan ina soo aadan waxaan shir guddoomin wadajira ku samayn doonaa ama ku samayn doonaa kulan xasaasi ah. Kulankaasi waxaa looga hadli doonaa qadiyadda Falastiin. Waxaa la isla jeexjeexi doonaa bal sidii loo unki lahaa dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo caalamku aqoonsan yahay, reer galbeedkana la shaqaysa, islamarkaana looga baxo diihaalka iyo dhibaatada dabada dheeraatay ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Dood ayaa haddaba taagan. Haddii Falastiin dowlad loo aqoonsan yahay la sameeyo oo xalli dowlateyn oo muddo soo socday la isla garto, Qudusta Bari yay caasimadu noqon doontaa? Halkan waa halka muranka uu ka taagan yahay ee dhaxalka Muslimiinta iyo Israa'iiliyiintu ay ku loolami doonaan. Horey dowladda Turkiga ayaa war soo saarta oo tiri xal dowlateyn ama laba dowladood ayaa wax lagu samayn karaa, laakiin waa in shardi la helo, kaana laga gaban maayo. Waa in si weyn loo fahma ayay yidhaahdeen arrintan. Waxa ay tahay in Qudusta Bari ay noqoto caasimadda Falastiiniyiinta ee la isla aqoonsan yahay. Halkaa marka aathaar iyo weliba sooyaal diimeed iyo caqaa'id ayaa ku jira. Waa meesha doodda ugu badan ay ka imaan karayso. Su'aal kale ayaa taagan, iyadoo reer galbeedka Israa'iil ay aad u taageeraan, Falastiiniyiintuna la aaminsan yahay dhulkooda in la haysto, cidda dowladda la aqoonsan yahay loo dhisayo waa Falastiin. Halkaa marka dood ayaa imaanaysa oo ah ninka guulaystay ayaa sameeya taariikhda. Haddaba su'aashu waxay tahay, ma Israa'iil ayaa guulaysatay oo taariikhda saaxiibadeeda ay dhisayaan dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, mase waddamada Muslimiinta ayaa ka fekeraya balse mashaakilkan loo xalliyo in dowlad la isla aqoonsan yahay Falastiiniyiinta loo dhiso? Cidda arrintan ku guulaysata waa cidda ku guulaysata Bariga Dhexe. Sidaas waxaa ku doodaya istaraatiijistayaasha dhinaca siyaasadda ka faallooda, islamarkaana fikirka dhiraandhiriya ee Carabta oo taxliil ka samaynaya warbaahinta. Waxay leeyihiin halkan sida wax loo dhigo qarniyaal badan ayay saamayn doontaa, cidda guulaysata ayayse taariikhdu ka sheekayn doontaa. Xamaas arrintan ma aqbali doonaan oo ma waxay dhihi doonaan innaga ayaa noqonnay ragga gobonnimada keenay ee dowladda Falastiiniyiinta ee la aqoonsan yahay saldhigay, mise waxaa la dhihi doonaa dhulkii maqnaa ayaad dhinac bixiseen, dhinacna innaga noo sumadayseen? Mise waxay noqonaysaa sheekada inay ahayd inay yidhaahdaan marmarkii aan lahayn ma dhulkiiniyoo maqan ayaan cidna dhagax u tuurayn, dhagahana laga furaystay. Wadahadalka Fatax iyo uga soconaya Xamaas, aan idhaahdee Qaahira, caasimadda Masar, waxaa la leeyahay barbilowga arrintan iyo fikirkeeda ayaa ka socda. Intaasoo dhan haddaba aan kaa soo celiyo. Maanta Xamaas waray soo saareen, warkaasi aad ayuu u wen yahay, warbaahinta adduunka ayaa laga taxliilinayaa. Waxay leeyihiin haddii Qasa laga joojin waayo xabadda iyo dagaalka iyo dhibaatada madaafiicda iyo duqaynta Israa'il, marka waxaan ka fikiraynaa lahaystayaasha inaan u dhammayno oon adduunka dhaafino. Sheekada Israa'iil ay wax ku doonayso waa si bahalnimo leh. Innagoo marka taa ka fikirayno, waa in iyana aan xanuunjinno oo dadka aan hayno aan dilno. Arrintaa marka waxaa la leeyahay Israa'il dhexdeeda xataa qalalaasay ka abuurtay, oo waxaa la leeyahay warmaan ka fiirsanno, waxaynu doonaynaa haddiiba la waaynayo, maxaa dhulkaana loo burburiyey, dadkiina loo soo furola'yahay? Hadda marka si taa looga baaqsado, war kale oo deg dega ayaa warkii Xamaas daba yimid. Dowladda Masar ayaa soo dirtay dhinacyo wadahadal qayb ka noqda.
Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in Xamaasee aad laba arrin mid qaadataan oo weliba jawaab laydiga sugayaa. Kow, fariintaan idiin wadna waxay tahay inaad gashaan wadahadal isweydaarsi maxaabiis iyo xabad joojin abadi ah. Laakiin iyagu waxay leeyihiin war horta ha la wada hadlee, maxaabiisna ha la isweydaarsadee, Israa'iil qase ma ka baxaysaa? Su-aashaasi marka waxaa la leeyahay jawaabtii way u waayeen dhinacyadii warka siday. Israa'iilna jawaabaa laga sugayaa, jawaabtaas la helaa Xamaas iyo wadahadalka ku xirnaan doonaa. Marka arrintii Qasa iyo dagaaladeedii waxaad moodaa inay si uun u dhowdhowdahay, laakiin biyaha hoostooda ayaa la iska hardinayaa, laakiin indhow garadku hooska inta uu gaarsiisan yahay oo keliya ayay ogaan doonaan. Wakhtiga ayaa ka jawaabi doona cidda guulaysan doonta, ma Xamaas, ma Falastiin, ma Fatax, ma Islaamig Jihaad, mase Israa'iil iyo reer galbeedka. Adigaan ku weydiinayaa intaaba taa intaa aan kaa soo kaxeeyo, jawaabtana qaybta hoose la aad. Sidaad la socodeen dalka Syria mashaakil weyn oo cagaha looga gubtay ayaa ka taagan. Ninka ugu badan oo ay leexadu sidato oo sida weyn u rafanaya waa Bashaar al Asad oo bariga iyo Iiraan ku xiran. Dhul fara badan ayaa lagala wareegay, dhibaatooyin fara badanna maalmihii ugu dambeysay kooxda Sunniga ayaa ku haysay. Dhinac kalena kooxo kale oo Kurdiyiintu ay ka mid yihiin ayaa weeraro ku soo qaaday. Muraal xumo iyo niyad la'aan iyo daqli xumo ayaa haleeshay ciidamada militariga Syria. Isagoo marka taa ka jawaabaya si calool adeegla ayuu waxa uu yidhi war rag dagaal waa lagu yaqaanaya dhimasho, muraal xumada aad wadaan joojiya, haddii aad daqli xumo ka cabanayseen 50% ayaan ku daray mushaaraadka ciidamada Syria ee militariga ah dagaalama. Marka arrintaas soo baxday ninkii Jolaan ahaa ee kooxdan la yidhahdo Hay'atu Taxriir Ashaam, hay-adda dib u xoreynta Shaam, maanta waxa uu ka soo muuqday fagaarayaal isagoo gaari qafulan wata, qaybta kore ka furan, oo dadkii salaamaya oo leeyahay waynu guulaysanay, allaa weyn, horey u socda. Markii uu soo baxay dadku waa amakaageen. Ninkaas sidaad la socoteen Asharc la yidhaahdo waxaa kor saarnaa lacag $10 milyan oo Maraykanku uu duldhigay oo loo haystay fale la xiriira argagixiso. Mar Alqaacida oo noqday, mar wuxuu noqday Daacish, meelo kala duwan ayuu ninkan faraha la galay. Marka waxaaba soo baxay wiil aan 40 sano gaarin oo garkiisa madow yahay, gaarigiisa iska wata oo dadkiisii dhahaya horaa loo socdo. Laakiin su-aasha waxay taagan tahay, ma madaxweyne ayuu noqon doonaa mase siraaca wuu sii socon doonaa? Dalkan Syria xaaladiisu ma dhowa, aad ayay u fog tahay. Meesha laga doonayo iyo waxaan isdaba yaallana sida loo malaynayo ma noqon doonaan. Sababtana waa kuu sheegayaa. Kow, waxa dagaalamaya waa ururo isku tegay oo si fudud guula ku gaaraya. Haddii aad xasuusato 2006dii dib u jalleec maxkamadihii islaamiga ahaa oo ururo fara badan ay ku midaysnaayeen, jabhadda Caanoole, jabhadda Islaamiya, Shabaab, ururo kaloo isku tegtegay ay ku midaysnaayeen, xaggee ku dambaysa xaaladdu? Ma si fududa wax lagu helay? Haddii dhinaca guusha la siiyo oo dhinac ka mida Jolaan oo kale ama Sharac laga dhigo hogaamiyaha, dhinacyadii kale waxay leeyihiin maya, weli ma dhowa. Marka jidkii aad taqaanay uun ayay dhinacyada ku socdaan. Marka laba dhinac laga fiiriyo kale, kow, degdega guulaysiga iyo in dhinacyo kale ay garab taagan yihiin. Waa fahamta soo maa? Siday maxkamadii u fidayeen fiiri, sida kooxaan u fidayaan dhul ballaaran u qabanayaanna fiiri. Dadka istaraatiijistayaasha ah waxay leeyihiin weliba dagaalka nimankan awooddooda la kala baahinayaa, ururadan ayaa hal meel wada joogaa la rabaa in la kala diro, ajandayaal iyo dowlado kala duwanaana gadaal ka taagan. Xaaladda Syria waxba kama duwanaan karta ayaa la leeyahay Yemen. Dalkii marka Syria ah haddii uu Yemen oo kala noqdo waa dhibaato kale oo dunida islaamka soo wajahaysa. Bal adiga aan ku weydiiyo, Bashaar al Asad lama jecla, wixii uu Ximis iyo Xalab iyo ka sameeyena waa la ogaa, iyo Riif Idlib iyo dadkii badnaa ee Suniyiinta ahaa uu baabi'iyey. Laakiin Bashaar hala rida mooyaane wax kaloo lagu heshiiya miyaa halkan yaalla? Su-aasha u baahan in laga jawaabo. Mustaqbalka Syria caga adag miyuu ku taagan yahay, mise dalka sida loo burburiyo waa la yaqaanaa oo deg dega, laakiin si deg dega ma lagu dhisi karaa?